Salaan kadib, waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Waxaan jeclahay maanta inaan laba qodob oo koob kooban oo ku saabsan marxaladda guud ee Somaliland inaan wax ka idhaahdo, insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebba inoo fududeeyo. Isgaadhsiiya fariintani waxay noqonaysaa: midi waa iga dardaaran, midna waa iga hambaliyo, midna waa iga canaan, midna waa iga hoga tusaalayn. Intaasaan isugu qabanayaa shacab weynaha reer Somaliland maanta, haddii Alla qadaro. Waxa aan doonayaa inaan dul istaago marxaladda guud ee dalka Somaliland ku jiro iyo halka uu marayo. Waxaynu isaga warramayno maaha, waa waxaynu ka wada dheregsanay, waa waxaynu xogagaal ka wada nahay, waa waxaynu isha ku wada hayno. Somaliland waxay ku jirtaa marxalad ay noqonayso in maabka caalamka Somaliland laga waayo iyo in Muuse Biixi la waayo. Inay labadaa mid uunbay noqonaysaa: in maabka Somaliland caalamka laga waayo, laga masaxo, iyo in Muuse Biixi laga masaxo meesha oo uu ka baxo. Labadaas uunbay mid ku dambaynaysaa. Qof walbana waa choicekiisa iyo suu jeclaado. Somaliland waa labadii baal iyo ubucdii oo bartamaha ah. Marxaladda maanta ay ku sugantahay xogogaal baynu unay, dadka horkacayana xogogaal baynu unay. Burburka iyo kala dhaqaaqa iyo masaxa iyo baaba'a ay qararka u saaran tahayna waynu ognay. Dalka qayb waa laga yimo, waa ogtiin, waa ogeydeen in Laascaanood iyo gobolladii bariga inta madaafiic la iskala dul tegay oo ciidankii qaranka la dulgeeyey, maata iyo carruurba sidii loola dhacayay, Ilaahay dulmigii iyo baadilkii soo dharbaaxay oo ciidankii qaranka halkaa lagaga yimi. Waynu ognay in dhinacii kale ee Booramana ciidamo lagu dul hayo oo weliba loogu hanjabayo halkay Laascaanood martay sidaan u gallay baanu dii geli doonaa, oo halkaa wixii laga waday halkaana maanta laga wado. Somaliland waxaa ku soo haray waa ubucdii, waa reer Sheekh Isxaaq inta ugu mugaroonay iminka dhex joogtaa. Waxaynu ognay ragga dalka hogaaminaya inay halkaa kaga yimaadeen saanadii 30-ka sannadood Somaliland ku taamaysay ee ay dhisaysay, inay halkaa kaga yimaadeen iyagoo adyad iyo gadarro iyo kibir iyo waxismood iyo aftaag intaa iyagoo isku darsaday in halkaa ay tegeen oo Ilaahay soo dharbaaxay waynu ognay. Alla baadilka ma jecla, baadilka iyo xaqana xaqaa guulaysta. In baadilkii iyo kibirkii iyo waxismoodkii iyo aftaaggii iyo laabgaraacii halkaa ay la tegeen in Alla kusoo dharbaaxay waynu ognay. Waxaa ka soo raacay waynu ognay magaxxumada iyo ceebta iyo burburka iyo taariikh xumada halkaa ka timi waynu ognay reer Sheekh Isxaaqow. Nimankaa maantayna hogaaminayaa ee indhala'aanta iyo qalbila'aanta iyo qulub la'aanta lagu taageerayaa ee dadka qaar weli daba socdaan, waxaynu ognahay intay godob inoo keeni karayeen, inoo soo jeedi karayeen, inoo soo jeedeen, intay magax xumo ina taabsiin karayeen inay ina taabsiiyeen.
Magacii Somaliland bay baabi'iyeen, taariikhdii Somaliland bay baabi'iyeen, taariikhdii reer Sheekh Isxaaq bay baabi'iyeen, dowladnimadii reer Somaliland bay baabi'iyeen, gobonnimadii lagu yaqaanay Somaliland iyo nabadgelyadii iyo amnigii iyo deeqdii iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii dadkan Somaliland ku dhaqan lagu yaqaanay bay masaxeen. Meel ay inoo reebeen ma jirteen. Bartii layna taabtaabo wayna danqanaysaa. Waxaasina waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo waxismood iyo aftaag iyo caqli xumo iyo cawaannimo iyo indhala-aan. Maanta waxaynu ognay, waxaan si gaara ula hadlayaa war barigii tag, gobolladii bari tage. Somaliland qabaa'il baa Ilaahay ku wada abuuro wada deganaa. War bari tago waa lagu kafray, Allana waa u heliyey. Galbeedna iminkaa la shuqa shuqaynayaa, gacanta lagu hayaa. Inta isu soo hadhay waa intii reer Sheekh Isaxaaq. Intaasi inay kala badbaado, inta hadhayna la badbaadiyo, rag baa wadoo aan ogahay. Hambalyadaydu waxay noqonaysaa war ragga hawshaa ku jira, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, xisbigay doonaan ha taageeraan, cid kasta oo ku foogan dalku iminka mucaarad iyo muxaafid uma kala fadhiyo. Waa laysla soo dhaafay mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, waa laysla soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa in doonaysa inta hadhay in la badbaadiyo, iyana ay kala badbaado, iyo in doonaysa in intani isku sii baaba'do oo aynu kala dareerno. Dadku waa labadaa kooxood. Ubuucda iyo lafdhabarta hawshaasi ay u taallaana waa reer Sheekh Saxaaqa, cid kale maaha. Anigu cid kale canaanan maayo, cid kalena la hadli maayo. Barina waa la dadafeeyo, madfac baa lala doonto, kiir baa loola tegey. Galbeedna haddaa lagu wadaa oo Samaroon iyo Ciisena haddaa ciidamo la dulgeeyey iyadoon awoodiba jirin. Inta halkaa taalla ee Somaliland markii horena 90% dhisidda iyo gooni goosadka iyo Somalilandnimada samaysatay, ummadda kalena ay kula walaalowday, laga doonayay inay hor kacaan ummadda oo ay sameeyaan Somaliland taladeeda loo dhan yahay oo lagu wada nasto oo nabadgelyo ah oo xaqsoori, hore Sheekh Saxaaq. Inta waxaasoo dulmiya iyo ducuf iyo dulinimo iyo magaxumo iyo taarikh xumo samaynaysaana waa kuwa maanta gacanta ku haya reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaq maanta laba u qaybsan yahay. Reerka Isaaq la yidhahdaa, inkastoo wax Isaaq la yidhahdaaba aanu jirin, reerka Isaaq la yidhahdaa maanta laba u qaybsan yahay. Waa in waddadii dulmiga weli haysa oo ku daba fiishan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, iyo in indhahoodu furmeen oo u taagan oo ka shaqaynaysa in inaguna aynu kala badbaadno haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaq. Somaliland magaceedina weli waa nooliyey. Inta hadhay la badbaadiyo, la qabto, la daba qabto. Inta ku foogan arrinkaa, hadday xildhibaana yihiin kuwa baarlaman iyo hadday xildhibaana yihiin kuwa golo guurti iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday aqoonyaha kale yihiin iyo hadday xisbiye mucaarada yihiin, cid kasta oo u kacaysa in aynu kala badbaadno, inta hadhayna badbaadino, waa hambalyanaya. Alana waxaan uga baryaa intooda noqoto waa inaan isku baabi'in. Inta indhala'aanta iyo qalbila'aanta ku taageeraysa mujrimkaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, oo aad og tihiin 450 askari oo maxaabiista baa Laascaanood maanta ku xidhan, nabad iyo colaad midna kuma raadinaya. Raggu ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu ku doonaa. Colaadna itaalka ay leeyihiin iyo halkay ka fadhiisteen waa aragtaan. Raggii maxaabiista ay halkaa ku xidhnaaye iyagu ay dirteen ma hadal hayaan, nabadna waxba ku dooni maayaan. Ninka raggina ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu wax ku doonaa, guluf colaadeed buu qaadaa. Halkaa raggii askarta u ahaaya 450-ka maxbuuska xidhan cid hadal haysaa ma jirto. In nabad lagu helo iyo in colaad lagu helo midnaba, raggu labadaba waa geeyaa.
600 oo inan in ka badan ayaa meydkooda Gooja Cadiya hareerihiisa looga soo cararay, waraabaha iyo dawacada ku cunay. 600 in ka badan ayaa oo ku aasan oo xabaalaha laba laba loogu riday, laba laba, double double, xabaal walba labaa la dhigay. 302 xabaalood baa ka qodan meesha la dhaha Og, xabaal walba labaa ku jira. Waxaa hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, iyagaa aabbayaal ahaa. Cid wax iska weydiisay.